Gabadhan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa waa hooyadeed, laakiin waxaa yaab leh hooyo sida loo waayey. Hooyana waa hooyo mar kasta, balse inta hooyooyinka jecel waxaan ka codsanayaa iyo ummadda Soomaaliyeedba in muuqaalkan la qabto oo la fogeeyo. Waana ku faraxsanahay saaxiibo fara badan inay 1 million Facebooka nala gaaraan oo ay markaasi dhowaan nala dabaaldegi doonaan. Aadaan idinkaga mahad celinaya saaxiibada YouTube-kana. Sidoo kale waxaan jeclaan lahayn nus millionka inaan galno oo mar dhow aynu ayadana halkaasi farxad ay noqoto, balse muuqaalka tuura.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob, waa Ilintir, waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkan waa muuqaal kaloo saameyntiisa leh, waa muuqaal garabsagiin u baahan. Magaalooyinka qaar markaan tago, Soomaalidu waxay weydiiyaan: warbaafintii ma la hakiyey, ma yaraysay, maalintii laba muuqaal ama saddexaa baxdee, sheergarayntii ay yarayseen malaha, iyo weliba in aad pageka soo raadisaan. Social media waa taqaanaan, mararka qaar searchiga amba muuqaalada kusoo dhacaya ma kusoo dhacayaan ilaa aad soo booqato Facebook pagekeena amba YouTube-keena aad timaado oo muuqaal aad ku dhufato ama aad fiiriso in subscribe-kii sida u tahay ama followdii aan u tahay. Taas waan ka codsanayaa, hal marna soo booqda, soo qora Cabdilcasiis Riile, soo search gareeya, kadibna pagekeena halkii milyan ku dhow arka oo YouTube-ka subscribe Ilintir ku soo qora. Waad mahadsantihiin. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka.
Magacayga waa Yurub Cali Gaarane.
Yurub Cali Gaarane, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Yurub, halkee ku sugan tahay oo aad nagala soo xidhiidhaysaa?
Waxaan joogaa Kismaayo.
Kismaayaa joogtaa?
Haa.
Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta ula soo xidhiirtay?
Hooyaday iga maqan, magaceeda aan u malaynaa Xaawo in la yidhaah.
Hooyo Xaawo, magaceeda maxaa loogu daraa hooyo Xaawo?
Wax loogu dara ma aqaana, Xaawo wax loogu dara ma garanayo.
Meeqa sanaa jirta adiga?
Adiga ilaa iyo 87-da ilaa iyo 89, 87-da ilaa iyo 86-di meelahaas maa dhashay. 87-da inay taan aad aan u jeclahay.
30 dhowr jir adigoo ah, marka sidee hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran ku aqoon weysay?
Hooyaday weligay ma arkin, hal sano anigoo jira iigu dambeysay. Anigoo hal sano jira iigu dambeysay hooyaday.
Aabbaha magaciisa noogu celi.
Aabahay Cali Gaarana, Cali Gaarana la yidhaha aabahay.
Aabbaha waxaa la yidhahdaa Cali Gaarana.
Cali Gaarana Xareed Xadawaadi aa la yidhaha.
Cali Gaarana Xareed, waa gartay.
Haa. Wuxuuna kamid ahaa askarta Soomaaliya.
Aabbaha Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran waxaa la yidhahdaa Cali Gaarane
Xareed Xadawaade.
Naaneestana?
Cali Gaarana naanaystiisa, Cali Xareed Xadawaadi aa la yidhahaa aabahay. Naanaystiisa Cali Gaarana la yidhahaa, askari buu ahay aabahay, askarta Cali Gaarana ay u taqaana.
Aabe Soomaaliya qabiilkee ayuu ka ahaa?
Aaba Soomaaliya qaba wuxuu ka ahaa Mareexaan Talxa.
Waayahay, aabbaha sida aada noo sheegtay askar u ahaa. Hooyadaa maxay qaban jirtay, ma lagu sheegay?
Maya, hooyaday waxay qaban jirtay liima sheegin.
Hooyadaa qabiilkeedana?
Hooyaday qabiilkeeda waa Isaaq.
Aabe iyo hooyo magaaladii ay isku barteen oo ay isku guursadeen magaaladay ahayd?
Koley Hargeyso, Hargeyso baan ku dhalanay annaga, Hargeyso inay tahay baan u malaynaa.
Waa gartay. Aabe hooyo familkeeda yaa kale uu ka yaqiinay oo niila sheegay oo aad maanta sheegi kartaa oo aad dhihi kartaa amba eede maaragtay habareer heblaayo, abti hebel, dad saasa, ayeeye, awoowe, yaad sheegi kartaa oo familka laga yaqiinay?
Maya, marka hooyaday iigu dambaysa hal sanaan jiray aniga. Aabahay haddana in yar kadib wuu dhintay. Burburka Soomaaliya waa aabahay wuu dhintay, annagoo yar yar buu aabahana dhintay. Weli aaba nooma sheegin, isagoona noo sheegin oona dhugaysanin.
Soo noo sheegin oo
Haye.
aan dhugaysanin oo aabahay dhintay.
Caruur ahaan
Marka wax uu nooga sheegay uu ka yaqaan, wax uu aan ka naqaanay oo ree abtigay oo ka garanayo ama abtigay ama habaryartay waayo aan leeyahay magacooda garanayo ma jirto.
Meeqa caruura ayaa tihiin amba meeqa qof aad tihiin inta hooyo aabba ay u dhashay?
Saddex gabdhoodaan ahayn.
Waa gartay. Aabbaha hooyada ma lagu daray mise wuu iska nikaaxsaday sida Soomaali badan ay sameeyaan dhaqankan qodbasirada loo yaqaano?
Maya, aabahay reerkooda inuu ka doontaan jeclahay, reerkooda inuu ka doontaan jeclahay. Ilaa saddex aanu meher caa iskagama dhalinina u malaynaa. Aabahay inuu reerkooda ka doontaan u malaynaa iyadoo ku mehersan uu adeerkay hadda ka hor ugu tagay waqooyi uu ugu tagay. Marka waqooyi ugu tagay, markaa waa ku mehersaneed. Marka sidaa baa u malaynaya.
Aabbe iyo hooyo dhow kala cararkii markii la kala tegay, ma ayagaa isfuray mise sidii loo kala cararay ayuu idinkugu sheegay inay sheekadu ahayd adeer?
Maya, adeer iyagoo meesha jooga unbuu ugu tagay ooba intay hooyada iyo aabahay isku mehersanaayeen oon annaga dhalanin ba adeerkay uu aabahay ugu tagay meeshaas. Marka adeer ma ogo waxyaalo sii faahfaahsan, adeer ma garanayo. Laakiin markii oo dowladda la soo qaxay oo burburka dowladda unbaa annaga wixii ka horreeyay unbaa nala soo kaxeeyo. Aabba un kolley aabba unbaa na soo kaxaystay. Ma aqaana inay kala tageen in kale ma garanayo. Annaga aabahana unbaa una keenay.
Waa yahay. Haddii familkii hooyada oo Isaaqa noogu sheegtay qof kamida uu fahmi karo aabbaha iyo gabadhahan ma gabadhu ay dhashay, gabadhoodu ay dhashay, amba ayadiiba ay nooshahay, maxaa fariin hawadu marsiin lahaydeen?
Waxaan fariin u farayaa ree abtigay horta Isaaq, beelweynta Isaaq waxaan ka codsanayaa dhammaantoodba meel kasta oo daafaha dunida ka joogaanba waxaan ka codsanayaa inay hooyada ii raadiyaan oo hooyada ila raadiyaan oo ii sheer gareeyaan kilibkayga markuu soo gaaro meel kastaba ii gaarsiiyaan. Oo dadkii ma wada dhammaanin dee hooyo abaryaraa jirta, abtiyaa jira, awlaadoodayaa joogta. Marka waxaan ka codsanaa ree abtigay, gaar ahaan waxaan ka codsanaa ree abtigay inay hooyaday ila raadiyaan. Xilligaas nimanka koonfur ka tagay oo uun askaraha ka mid ahaay oo gabdhaha ka guursaday, in dadkoo dhan un ma ahayn, kolley in kooban unbay ahaayeen. Xilligaas un lii raadiye, waqtigaas liigu raadiye oo yaa gabar berigaas naga guursada la yidhaahaa. Ree abtigay saasaan ka codsanaya.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsanaysaa oo dareemi karo gabarh Soomaaliyeed oo dhowr iyo 30 sano kadib ayadii gabdhihii la dhashaba hooyadood baadigoobayso? Maxaa ka codsanayd ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa iyagana meel kastoo joogaan inay ii baafiyaan hooyaday oo ii sheergareeyaan oo kaliibka meel dheer ii gaarsiiyaan oo ii baafiyaan aan ka codsanayaa.
Waayahay. Mar kale waxaa noogu celisaa aabbaha magaciisa.
Aabahay Cali Gaaranaa la dhihi jiray, Cali Gaaranaa la dhihi jiray aabahay. Askartiuna ka mid ahaa Somaliland loo qaaday uu ka mid ahaa.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa aabbaha in la helo, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan. Telephone number shaashadaan kugu qorna ma noo sheegi kartaa? Hooyadaa in la helo number noo sheeg.
Lambarkayga waxaa waaye furaha 9039373, waana midkaad igala hadlaysaa.
Waa gartay. Baafinta inaad samayso adiga iyo dadka walaalaha ah, saddex labada gabdhood oo kale, ma isku raacdeen mise adigaa si go'aansaday?
Gabdhaha aniga mid iga yareed way dhimatay, laakiin mid iga weyneedaa joogta. Gabadhaasa aad ugu qalbi dheer inay baafinta mar labaad ay dhegaysato, baafinta hooyaday ay dhegaysato oo hooyaday ay baafiso. Marka gabadhaasaa joogta waana isku raacnay.
Waayahay. Waxaan rajaynayaa in farxadda ay ku dhammaato oo dadka aad raadinaysa aa hesho biidnillahi alkariim.
Aamiin insha Allah.
Amba hooyo aad hesho, amba hooyo ehelkeedii aad hesho oo aad nagu soo laabato adigoo faraxsan.
Insha Allah.
Wax kale oo aad noo sheegayso intaa dheer miyaa jiro?
Maya.
Waayahay hooyo ehelkeedii, dhammaan cid kasta oo ku dhageysanayso waa codsanayna.
Waxaanu kuu sheegayaa ree abtigay, waxaanu kuu sheegayaa ree abtigay had iyo jeer gaar ahaan inay iiga ii raadiyaan hooyaday oo ila raadiyaan oo ila meel kasta ay ila galaan, oo waqtigii xataa xilligaas askaraha ahaa ay ila raadiyaan, oo bal yaa dadka ka nool ay dhahaan, oo ree abtigay gaar ahaan aan ka codsanayaa inay hooyada ila raadiyaan.
Aadoo mahadsantaa walaashay.
Waaya, salaamu calaykum.
Guud ahaana intaa ayaa jeclaha muuqaalka soo gabagabeeyo. Waxaan rajeynayaa farxad, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, gabadhan iyo hooyadeedoo seeloo kale tusaale saasaan kala jeednaa, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Adigana inaa ajir ka hesho, ileen aniga keliya mooye, adiga muuqaalka sheergareeyey oo meelo badan gaarsiiyey. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.